War degdeg ah: Sheikh Cabdiraxmaan Dabcasar oo lagu qabsaday garoonka magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheikha oo ka soo duulay wadanka Morocco safarna u ahaa wadanka Qatar ayaa wuxuu ku hakaday oo transit ku yahay wadanka Imaaraadka. Sheikha ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Imaaraadka inay qafaalaan oo afduubtaan iyo kooxo laga soo diray magaalada Muqdisho sida uu sheegay. Wuxuu Facebookiisa ku soo qoray in loo duceeyo khatarna uu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay inuu la socdo diyaaradda Ethiopia Airways, saacad ka bacdina uu ka bedelan doono raacina doono diyaaradda Qatar Airways. Sheikha ayaa codsi u diray dadka Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan maadaama uu naftiisa u baqayo. Walaal adiga daawanaya muuqaalkan, fadlan u soo duceey sheikha in Ilaahay ka badbaadiyo dhagarta iyo shirqoolka uu sheegay ee uu ka cabsanayo. Sheikh Dabcasar ayaa in dhawaaleba safarro ku kala bixinayay wadamada Sacuudiga, Morocco iyo wadamo ku yaal Bariga Dhexe. Haddana wuxuu ku sii jeedaa magaalada Qatar ee wadanka Qatar ee magaalada Dooxa. Mahadsanid. Warka uu Facebookiisa ku faafiyey ayaa sidan u qornaa: Caawa ayaa diyaaraddii aan la socday caga dhigatay wadanka Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Insha Allah 4 saacadood ka bacdi ayaan ka dhoofi doonaa. Fadlan ii soo duceeya. Sheikhu ilaa hadda waxaa ku jirta cabsi weyn, wuxuuna ka baqayaa dad uu sheegay inay shirqoolayaan.